Magacayga waa Sheekh Maxamed. Eventkan maanta jiro maxaa waaye Miss Africa Golden Somalia. Waxaa lagu sameynaya kale coronation ka jiro, fundraising waaye eventka. Marka maadaama aniga oo tartamo badan aa kasoo qayb galay, Miss Africa Golden Kenya ahaan aa u win gareeye, waxaa lagu dhahay marka at least go further extent, at least you can represent your country Somalia. Inaa maxaa la lahaa industryga oo fashionka inaa bedelno aa la isku dayay. Marka waxaa lii doortay inaa Turkiga aado oo soo represent gareeyo Soomaaliya, dhaqankeeni, hidiheeni. Soomaaliya waxay tahay, badankeeda dadka waxay ka aaminsan yihiin Soomaaliya inuu qarax ka dhaco, meelo waaweyn ay jirin, dad horumar ay gaari karin, mise xataa waxaan hadda marketing oo kaleeto, suuqgelinta dharka la xayeysiinayo oo kaleeto, Soomaalida aad uguma jiraan. Laakiin hadday kusii jiraanne, weligooda wax at least level ama meel heer sare may ka gaarin. Laakiin alxamdulilah, aniga maadaama la ii doortay, heybad iyo sharaf ay ii tahay maanta inaa lidho Soomaaliya represent garaynaysaa wadamo waaweyn eh, intaasoo adiga ka badan 30 gabdho mise 30 contestants oo wadamo kale oo kala fasirayaan ama represent garaynayaan aa ka mid ahe, anoo ku socdo magaca Soomaali Maxamed. Aniga barnaamijyahan mar horaa bilaaway, laakiin zaa'id faahfaahimo badan la igama siinin. Saas ay tahay, 2020-gii bilaaway markii corona period ee ahayd, xooggaa saaray maadaama waqtigaas shaqo aysan jirin, iskooladii la wada xire. Marka fikradeeda waxay siisay inaa howshan sii wado, inaa meel kasoo bixin karaa fikire. Alxamdulilah, hadafkayga iyo hamigayga horta hami dheer waaye, ilaa xataa Miss World Soomaaliya aa gaari doona, Miss Universe Soomaaliya. Marka step kasta la qaadayo, maxaa ogahay inay qof walba guul u gaari doonto. Aniga waa ogahay tartamo badanaa kasoo qayb galay, laakiin tartan zaa'id hadda xafladda maanta anay ugu socotaa, madaxayga lagu bilaabay, anaa host ka eh. Marka farxad weyn ayay ii tahay maanta inaa host gareeyo oo queen kaleetona lasii crown gareeyo eventkayga dhexdiisa. Caqabadahayga way iska badan yihiin, mar badan badan ay soo qaadayaan Soomaali weligeed ma ka qayb galin, mise gabar Muslin oo inta ka baxayso wadan la represent garanayso may dhicin. Marka dad badan ay dhahayaan xataa Xaliima Aadan aa joojisay, adi maxaa u wadaa mise maxaa hadda usoo gashay? Caqabadooyinka kala kulamta waa aragtay, laakiin alxamdulilah caqabadooyinkaasoo kaleeto igama soo hor istaagin. Aniga hooyadeydii, aabi iyo familka dhan maadaama ay igu support garanayaan, ma arkayo dhibaato badan ani. Alxamdulilah, saameyn dhanka xun ima saameynaysa aniga, saameyn dhan fiican ay ii saameynaysaa, maadaama aan hadda aan arkaayo Soomaali represent garanaysa layidhahayo, eventka maanta qabsanayo. Aniga waxay tahay farxad weyn iyo xataa tijaabin dheer, mise xataa maanta horumar aa gaaray aa ku faraxsanay, dadka aa u sheegi karo oo dadka dhan igula farxayaan maadaama ay noqotay. I'm proud of myself aa dhihi karaa. Waalidkay way igu support garanayaan, xataa lacagta meeshaan ku bixaysa oo kaleeto badankeeda hooyo iyo aaba labadoodaba garab ay igu siiyeen. Marka dad igu support garanayo waaye. Ani maxaa dhahayaa, riyadiina waa ka rumayn kartiin, horumarkiinana waa gaari kartiin, laakiin waxay tahay haddaa the best agency oo dharkaada iyo hidahaaga iyo sharaftaada iyo muslimnimadaada kugu support garanaya haddaa yeeshid, waa gaari kartaa. Ani alxamdulilah kambayaal badan ay soo doorteen, laakiin ma igu habbooneen maadaama shuruudo badan liigu xiro kaleeto, sida gaalada u libisanayaan oo kale u libisanaysaa lidhahay. Intii aad diiday ana waa liigu dhahay ma samayn kartaa lagu dhahay, contractiga aa saxiix lahaa waa ka laabtay. Laakiin alxamdulilah saa u wada u wada guusheeda hamigay aa ku dheeraa. Maanta alxamdulilah heer maxay taagantahay oo qof walba i aqbalayo. Horumarka hadda mise dhanka uu ka aaminsan yahay hadda oo dhan hadda muxuu marowaa heer hadda oo la dhihi karin zaa'id u dheer yahay. Dhulka horta uu ka soo kacay alxamdulilah. Industryga siduu ahaa ma aha, dadka waa la ciqaabi jiray, luuqyo badanaa loo mari jiray. Hadda straight forward waaye. Haddaa adiga straight forward aad tahay, straight forward kaada lagu wadaya, length badanna waa gaari doontaa.